انا لله و انا الیه راجعون. بعد از عمری مجا
امیدوارم که انشاءالله اون روزی که شماها در قدس نماز جماعت می‌کنید اون روز رو ببینید و ببینیم.
وأنت إمامنا. نعم، في القدس، في المسجد الأقصى.
بله. ما معتقدیم که این روز خواهد آمد. ممکنه شخص این حقیر یا امثال ما نباشن، اما این روز خواهد آمد و زود، دیر هم نخواهد شد.
Bismillaah, weli waxaan ku guda jirnaa tabinteena ku saabsaneed dhankaasi Bariga Dhexe. Hadalkaas waa dardaarankii ugu dambeeyey ee hogaamiyihii dalka Iiraan uu u jeediyey shacabkiisa iyo madaxda ka dambeysa intaba. Wuu ogaa hogaamiyaha in arrintan maanta dhacday inay dhacaysa, mataqaana wuu garanayay in muddo dheer shirqowlo in loo dhigayay, mataqaana waa ogaa in la doonayo in la khaarijiyo, waa ogaa. Saa daraaddeed marka si haddii uu dhinto dhaxalkiisa uusan u baabi'in, dadkiisa wuxuu kula dardaarmay inay ahaadaan hal mid, hal maskax, hal aqli, luguleekoo dhammaystirtaan, adduunka inay sanka kor u taagaan iyaga oo aydan madaxa foorarin, inaan la gumaysan. Waxyaabihii uu kula dardaarmayay iyo qeyb iyo ka tahay. Wuxuu yidhi qof kasta maanta waa dhimanaya, laakiin intaad noosh waa inaad sharaf inaad ku noolaataa loo baahay. Dadku waxay aad ay u raadinayaan ninkan maxaa keenay isaga oo muddo dheer saa loo baadigoobayay. 2010kii iyo sirdoonka ee Israel iyo daba istaageen hogaamiyahaas inay dilaan. Hadda ka horna waa kii mataqaanay ay gacan wax ka soo gaarsiiyeen, gacanta midig ay ka gaarsiiyeen. Saa daraadeed marka muddo dheer bay waxay aad u baadigoobayeen inay jaanis ay ku helaan. Laakiin hadda maxaa sababay marka in xilligan ay ku soo aado? Horta xilligan waa xilli loogu talagalay inuu dhinto weeye, laakiin saasoo ay tahay baylaha badan oo dhanka Iiraana iyo sirdoonno badan oo gudaheeda ku jiray yaa horta kow yaa ka ahaa. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa hoosaasin wax la yidhaahdo dowladda Cumaan oo arkayseen shalay ilaa maanta ilaa daraad in aad loo garaacay oo Iiraan ay si fiican uga argudanaysay. Yaa hoosaasin bay mataqaana yay waday, hoosaasin bay waday. Waxyaabaha markaa ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay dhaheen waxaan nahay dhexdhexaad, annaga idin dhexdhexaadinayno. Iiraanna waxay mooday marka in ay xabiib u yihiin, way ka ogolaatay. Laakiin waxaa dhacday in sirdoonada kala duwan ee caalamka ee ugu horeeya Maraykanka iyo Israa'iilba inay aad ay uga daba joogeen wadahadal been abuur waxba ka jirin in la sameynayo, kadibna la helo janis lagu gaado mataqaanay Iiraan yaa la raadiyey. Marka janiskiina wuxuu noqday in iyada oo wadahadalkii meel fiican intuu marayo, wax kasta soo gabagaboobay, hawsha meesha ugu dambeysay ay maraysaba, in laga war helo hal mar oo keliya hawsha ma dhacday. Marka Sabtidii Iiraan marka taa markay qabsatay, waxay iyadana ay samaysay aargudasho waxa la yidhahdo. Wadamadii Carabta ee ka ag dhowaa, kuway saaxiibada ahaayeen, kuway xabiibka moodeysay, kuwii ugu dhowaa, dhammaan waxay bilowday inay ka aargudato. Marka markiina deg deg waxaa loo magacaabay beddelkii hogaamiyaha. Okay, marka sidee loo dilay? Marka su-aasha iyadana mataa meesha taallo waa taas. Ninkan gurigiisa lagu weeraray, waa arkayseen oo dhagax weyn baa ku dhacay. Ha ku dhacee, waxaa la sameeyey sirdoonadii meesha joogay, satellite-kii wixoo dhan waxay qaadeen in markii ay meydka lasoo bixinayay oo la qodayay baasha, yaa waxaa lagu tegay dhagaxa asagoo saaran yahay, dhagax yaa gis ka saarna ina aragteen maalaya muuqaalka. Marka nimankii meesha joogay sirdoonadii markiiba sawir bay ka qaadeen. Sawirka waxay u direen dowlad kale, dowladda waxay usoo dirtay Trump. Trump waa ku dhahay marka annaga ninkaas 100% waan xaqiijinay, ninkaas waa ku daayey. Netanyahu wuxuu yidhi ninkaas wuu ku daayey, wuu dhintay. Caalamka oo dhan way aamini waayeen, waayo Trump iyo Netanyahu labada waxaa lagu bartay inay beenaalan yihiin, inay beenta aad ay ugu naaxeen, waa la yaqaanaa. Cid aamintaa la waayey.
Waxaa li waxaan waa beentoodii, barbagandadoodii waxay ay shubi jireen weeye, shib baa laga yiri. Laakiin dee waxaan qarsoomayninba geeri. Isla markiiba Iiraan baa habeennimadii way ka fadhiisteen. Maxaa la yidhi? Maxaan sameyneynaa? Waxaa la yidhi waan shaacinaynaa, waan shaacinaynaa, bedelkiisa la magacaabaya, hawshuna ma saasay matan ay kusii soconaysaa. Sidii marta yaa la sameeyey, waa kii lagu dhawaaqay in uu geeriyooday. Kadibna waxay bilaabeen marka inay ku asqeeyaan duqeymo aan kala loo kala meeldegin wadamada deriska ay ahaayeen, kuwa saaxiibada ahaayeen, kuwii ugu dhowaa, waa saldhigyadii Maraykanka, safaaradihii. Xitaa maanta waxaa arkayseen Qatar oo dee shidaalka gaaska dabiiciga mataqaana ku ah qani, inay maanta tiri gaas aan dhoofinayna mataqaana ma laha. Maxaa gaaskoodii la duqeeyey, dhibaataa soo gaartay, Cumaan bay soo gaartay, Baxrayn bay soo gaartay oo dekadihii mataqaana baaba'ay, Imaaraad baa baaba'ay, wuxuu dhanba, Kuwait sheegin, dhammaan dhulkay mataqaana yaa lala simay. Marka taas markii halka ay maraysa, marka Iiraan hadda waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu aad ugu celcelinayaa wadahadal, wuxuuna Trump u sheegay cid lala hadlay inaysan jirin oo xilligan dadkii aan la hadli lahayn wayba dhammaadeenba. Waayo markii odayga la dilayay ilaa iyo 40 ka mide raggii mataqana haldoorka Iiraan yaa meesha ayadan mataqana yaa odaygaa raacay oo iyagan lagu dilay. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore dalka Iiraan baa ka mid ahaa, Axmedinejad yaa ka mid ahaa, oo hadda doonay inuu u loolamo muxuu ahaa jegada madaxweynaha mar kale inuu u istaago doonayay, laakiin dadkii la dilay buu ku jiray baa la yidhi. Isna saraakiil baa meesha yaa ku baxay. Okay, xaalku markii meesha markuu marayo, Iiraan hadda marka maanta waxay bilowday sawaariikhdii la tuhunsanaa ee ridada dheeraa inay adeegsato. Khaybar bay adeegsatay maanta, Fatax 2 bay adeegsatay, kow maantayba bilowdayba. Wixii hore oo dhan waxaa kama jirinba, toos maanta waxay dib u bilowday duqeymo aanan caadi lahayn oo loo kala meeldayeynin oo aan muxuu ahaa bartilmaameedkoodana saxan yahay. Xitaa maanta waxay beegsadeen xafiiska ugu shaqeynaya Netanyahu, waa baaba'ay, dhulkay ku dareen, ilaa matalan shaqaalihiisii, taliyihii cirka, kuwa badan baa la sheegay iyagana in meesha ayna ku baxeen. Marka waa la isdaba gorayaa. Iiraan waxay wadaa argudasho aanan caadi ahayn bay iyo wadaa. Ninka hadda la magacaabayna waxaad moodaa in dagaal inuu ku dhawaaqay. Wadamo badan oo deris la ah Iiraan oo Carbeed ayaa dagaalka soo geli doono, waayo wadamadii la duqeeyey yaa ka mide. Waxaa laleeyahay dagaalka ha galaan. Maraykanna wuxuu aad u raadinayaa in dagaalka mar la joojiyo, waayo diyaaradiisa dagaalka lasoo daadiyey, ciidankiisa matan waa la laayay, safaarida la weeraray, meel kastaba way gubanaysaa. Isaga waxaas muusan rabin, isaga inuu odaygana diluu rabay, ayagaan dhibaato soo gaarin saasay rabeen. Laakiin maanta diyaaradahoodii mataan way dhamaatay, raadaal maxaa 1.1 billion lagu soo gadaa mataan yaa baaba'ay, oo waxaa baaba'ay ciidankii. Waxaysan filaynin yaa usoo baxay. Iiraan quwad waxay la soo baxday iyo awood aynan caalamku inta badan ay lahaayeen quwaddaas intaa la eg Iiraan ma hayso ay lahaayeen yaa maanta iyo banaanka la timid. Waxaadna moodaa weli hawshu inaysan fari ka qodnayn, faanoole fari kama qodna.